Meeshay ugu dhalatayba sanadka cusub meesha ugu dhashtay kaamkaas. Afartii taariikhda markay ahayd waa dhaqaaqay uuna yiri telefoonkaasa iigu dambeysay. Mar dambane barka.
Dhib ma lahan. Hooyadan Soomaaliyeed waxaa waaye xanuun badan ahayo wiilkeedii curadka ahaa oo ay islahayd nolol qurux badan uu gelayaa ee safray ayay la'dahay. Sida ay ku la'dahay iyo qaabka wiilka loo waayey oo murugo badan ayada ayaa nooga sheekeynayso, laakiin waxay mudan tahay muuqaalka in loo sheergareeyo, ilmada laga tiro oo ooyinta iyo xanuunka aan la qaybsano. Keliya hal sheer oo aad tirahdana garabay u tahay. Waxaa laga yaabaa inaad sahashato, laakiin ayada wallahi garabay u tahay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkana waa muuqaal kale oo xanuunkiisa iyo murugtiisa iyo xamaasadiisa leh. Facebook page hadaad igala socoto, 1 million follow ayaynu ku soconnaa. Followda iyo laagtada haddaa ku dartana waa gaaraynaa dhowaan. Waay waad ujeedaan, waxaan ku soconnaa 800,000 oo follow aan ku soconnaa. Maxaa dhimanba? Saaxiibadaan jecelnahayow, haddaad iga daawanayso YouTube channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto, subscribe tiraahdo, muuqaalka share garayso, meelo badan aad gaarsiiso. 1 million follow, hal follow ay ka bilaabataan, nus million weli ma gaarin, laakiin damaceena iska dheer. Sidaa daraaddeed, haddii sax tahay caawinaadda, garab istaagga iyo gargaarka ummadda aa u samaynayso, nagu soo biir oo subscribe na dheh. Saaxiibkii hore quruxda badnaa ee nagu xirnaa camal noqo, dadka nala share gareeyay ee farxado badan nala suurageliyey. Soo dhow hooyo, marka hore magacaaga, anuu dareemi kara xanuunkaaga hooyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaa la dhahaa Qabuul Maslax Qaasim.
Maama Qabuul, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Deegaan ahaan intee naga soo booqata maanta?
Waxaa idinka soo booqday Muqdisho, magaalada Muqdisho, xaafadda Buluxuubey.
Bulxubey. Maamo, soo dhowow mar kale, yaa kaa maqan, maxaa halkan u timid?
Wallahi horta inta waxaan u imid ani waalid hooyaday joogta inta calaashaankeeda u imid inaan soo salaamo oo iga xanuunsan. Ilaahay caafimaad ha ii siiyo. Midda kaleento wax badan baa la socday barnaamijkan oo aan Qaahiran deganahay ani, ilmahayga meeshaasay joogaan. Marka wiil baa iga maqan aniga oo iiga tagay Yemen anagoo joogno 2011-kii.
Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Waxaa la dhahaa Yaxye Saalim Shariif Yaxye.
Waayahay, wiilkaaga meeqa sano jir waa hadda?
Markuu iga tagayay 19 sano ilaa 20 jir meelahaasuu ku baxay.
Intuu aadaa la wiilkaaga?
Wiilkayga wuxuu ka baxay Yemen, Suuriya uu dhex maray jawaaskiisa asagoo wata Yemeni, baasaboor Yemeni uu watay. Suuriya ugu tagay musanadaadkiisa dhan, wixiisa dhan. Wuxuu sii galay tahriib u galay Turkiya. Gabar habaryartiisa la socotay oo aabahay dhalay. Waxay isku kala hereen Turkiya. Ilaahay nabadu nagu geey markay dhaheen, kaamuu iska dhiibay asaga meeshaas qaxootiga Soomaalida oo lagu qaabilo. Marka kaamuu isku dhiibay, iyadana qof weyn ay ahayd, iskuma dhiibin, way martay iyada, waxay aaday Yuunaan sii aaday. Markay wax yar la joogtay asaga wuu ka heray, kastoo wax la'aan, dhaqaale la'aana iska jirtay. Marka wuxuu yidhi, hooy, aniga abriirtay iska baxdo intuu Ilaahay farajka furaayo oo anigana aan ka dhaqaaqayo. Waxaan awoodnaa markaas aan meesha ugu dirnay. Wuxuu baxay asagane iyada December ay dhaqaaqday, asagana wuxuu baxay 2011 bishii koowaad. Meeshay ugu dhalatayba sanadka cusub meesha ugu dhashtay kaamkaas. Afartii taariikhda markay ahayd waa dhaqaaqay uuna yiri telefoonkaasa iigu dambeysay. Mar dambane barka.
Dhib ma lahan. Wiilkaaga aabiis ma nool yahay? Waa jooga aabiis?
Kulli waa wada joogaan, walaalihiis, aabihiis.
Waa gartay. Marka hadafkiisu wuxuu ahaa inuu sii tahriibo oo sii socdo rabay.
Wuxuu rabay inuu sii galo Sweden. Dadkayga meesha badanaa joogeen, laakiin ma wasalin meeshuu rabay.
Muddada uu maqan yahay waa meeqo?
Xisaab adiga hooyo, 2011-kii ilaa hadda.
Maya, markii idinku war dambeysay idinka goorma ahayd?
Markaas sanadka cusub uu dhashtay Janaayo ay ahayd 2011.
Ilaa hadduu maqan yahay.
Ilaa hadda.
Dad la socday amba raacay xog ma ka hesheen oo dhahayo anaguna la socday amba Xog ma la helay?
Ha, wiil saaxiibkiisaa la socda markaas tahriibkaas uu yiri Cabdixakiim. Qof kale ma la socon. Wuxuu yiri Soomaaliya dhanba ma nala soconin. Qisadaas ay u dhacday tahriibka waxay ahayd adiga waxaa wadeenay dad oo maharabin tahriibka ilaa Yuunaan ma wasalin. Wuxuu joogay Turkiyu ka dhaqaaqay, laakiin weli Yuunaan ma wasalin. Suu wiilkan ugu sheekeeyey. Wuxuu yiri meeshii aan anaga isuguda imaano, yiri dad badan oo ajaanib aan ahayn, uu yiri aniga asaga la ka ahayn wax Soomaali bes. Waxaan noo socday group group, waxaana soo iftiimiyey oo yiri dad fadda wato oo nalal waaweyn wato. Noloshii indhahana la soo saaray, meeshii lagu kala orday, farday watay inuu yiri sida dooriyo kale, yacni dad oo shurte ah adiga oo Yuunaan iyo Turkiya u dhexeyso.
Ilaalada, ciidanka ilaalada.
Ha, Griiga iyo Turkiya meel dad u dhexeeyo oo ilaalinayo. Waa intaas mala ogoleen in tahriib oo maro. Dadkaasna dadkaan ka cabanayn, dadkaan dadkaan ka cabanayn. Hadduu Ilaahay yidhahdo ada calaa kulli xaal wiilkii aa mar labaad is aragnay ana lasoo hadlay oo in la qabtay, la xiray oo u noqday Turkiya loo noqay oo mar labaad soo noqday oo Sweden galay. Aa dadkii ula sheekaystaa yiri Yaxya iyo aniga waa isla soconay, Cabdixakiinaa la yiraa wiilkaas hadda Sweden oo joogaa. Marka ninkaasaa nala soo socday, nala soo socodsiiyey. Waxa akhbaar 100 joor aan istifsarnay, 100 joor aan wareysanay, maalintaasaa igu dambeysay u taagan yahay. Nololaan ku ogaa yiri Yaxyaan, geeri kuma ogeyn. Marka adduunka wax kasta iska dhici karo.
Inuu xiran yahay laga yaabaa, wax kastaa dhici karo. Dadka Soomaaliyeed ee wiilkaaga aqoonsan karo amba haddii jiraan dad xog ka haya, maxaa ka codsan lahayd?
Inay meeshay ku arkaano amase ay sawirka maanta aan dhigayno ay qof kaleenta, xataa dadkayga waay, dadkayga wixii aniga maanta oo asagoo kale arkaba maba iga dabeeyahay, yani ma iga soo akhri lahayn, ma ka raagi lahayn, wiilkooda way soo dhigi, way sheegi lahaayeen. Laakiin qof kasta oo maanta Islaam eh, Muslim, Carabi, cajab, Soomaali ah, wiilkaas haddii sawirkaas ay arkaano inay ila soo socodsiiyaan, ajri iyo Xasan Allah ka siiyo.
Sawirka shid saaraynaa insha Allah, waan jeclaan lahayn haddii la aqoonsado xaaladiisa iyo xogtiisa in lagu soo gudbiyo.
Waqti badan oo ninkaan maqan yahay waa adiga xisaab 2011-kii, hadda 12 sanaa kasoo wareegata ugu yaraan hooy.
12, 13 sano waa.
13 sano halahaas waa isagoo shabaab uu baxay ninkan, hadda waa 30-kii oo malayna, 30 jir oo malayna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dhib ma laha.
Marka qof walba Muslin ah oo suuraddaas arko inuu nala soo socodsiiyo.
Inuu kula soo
Adigana waa qofkii maanta kheyrka sameynayay ee kula soo socodsiiyaano, annagana taleefonadeena dhigayna hadduu Ilaah yaraa meesha adduunyada ka joogno inay si walaaltinimo inay la soo socodsiiyaan.
Waayo hooy, marka oo Soomaalida ay baxayso, tahriibayso, israacayaan, waxay isku sheegaan qabiiladooda. Wiilkaaga Soomaali iyo ah qabiilkiisa?
Wiilkayga wuxuu ahaay Yemeni. Aslan Yemeni u dhashtay. Marka laakiin ani hooyaday Soomaali waaye, aabahay Carab waaye. Yani adiga farac Soomaaliya nagu wada jirta ummad loo ujeeda meeshaan ku dhashtay.
Soomaali iyo Marsa sanatiin.
Ha.
Okay, waayahay. Af Soomaali wuu yaqiin mo?
Bismillah, way qoray xataa. Yani waxa ammaanta ah gadaal ugu dhigtay mabla Soomaaliya ku hadlaa ilmihayga ila laana.
Ha, waayahay, waxaan jeclaan lahayn cid kasta oo aqoonsato wiilkaaga inay ku caawiso oo ay garab ku siiso. Telephone numberkaaga noo sheeg, shada aan kugu qorno oo lagala soo xiriiro.
Wallahi dhaqanka Waxaa waaye hadda kan Soomaaliya.
Mid lagaa soo waco oo WhatsApp leh.
Waa ku siinaa kaas oo xagga oo maxay aheeday.
Maya, hal number oo waxaa jiro oo meesha aad ku qorato Oo WhatsApp-kaaga leh.
WhatsApp-kayga leh. Ha.
Kaasaan kugu qoraynaa.
Ha, kaasa igu qoraysan hadduu Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah kaasaan kugu qoraynaa. Wax kale oo aad iloobayso aad is leedahay baafintu waa ku daraysaa ma jiraan?
Maya, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka idinka horta khayr ha idin siiyey, faraj Allah idin furo, ummadda Soomaaliyeed dhibka Allah ka qaado, inta maanta hooyo ah oo cunugeeda maqan yahayna Allah usoo aruuriyo.
Wiilkaaga ma guursaday?
Waxba ma guursan.
Weli ma guursanin.
Curudka iyo.
Insha Allah. Waayahay, waxaan jeclaan lahay wiilkaaga inaa hesho, waana ka xunnahay in maarata wiilku kaa maqan yahay. Dadka Soomaaliyeed oo ka caawinayaan muuqaalkan oo lagu sheergaraynaa insha Allah. Waxaan jeclaan lahayn adoo faraxsan oo xogta wiilkaaga inay kusoo laabato.
Insha Allah.
Insha Allah. Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxaa ku dhiman?